Dabada qaybtan, qaybta afraad, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waraysi khaasa oon ka qaaday ninkii muslimiyey maamulaha ama mulkiilaha iskuulka Abaarso ee muranka badan dhali jiray, iyo weliba taariikhda ninkaasi, meesha uu kusoo koray, sida uu usoo abaabay, ujeedooyinka uu furay iskuulkii Abaarso, cidda ay is yaqaaneen 2009-kii, halkuu joogi jiray, xogo badan. Horfadhi TV, qaybta TV-ga ayaa barnaamijkeena Tigsiga Fog ayaad ku daawan doontaan, kagana bogan doontaan dabcan haddii Alla idmo. Fadlan hamogaanine. Waxa ay wararku sheegayaan in shidaalka uu hoos u dhac ku yimid kadib markii la sheegay inuu hoos uga soo dhacay ilaa $1 oo lacaga. Siday wararku sheegayaan, $1 oo lacag ayaa foostada shidaalka ahi ay hoos u dhacday, iyadoo markii hore kala iibsigu uu ahaa, marka loo eego halbeeg ay soo saarto the West Texas Intermediate loo yaqaano WTI. Waxayna sheegeen in ay hoos u dhacaasi uu yimid kadib markii la sheegay in ay dowladaha qaar ka mid ay cadaadis saareen wadamada Carabta, inkastoo dowladaha Carabtu aysan ilaa hadda si rasmiya u ogolaan shidaalka inuu dhaco. Si kastaba noqotay, arrintan ayaa waxay ididilo horle u tahay wadamada Maraykanka iyo wadamo kale oo reer galbeeda haddii ay kusii socoto. Laakiin kooxda ayaa sheegtay inay tani noqon karto arrimo kale oo aysan khuseenin, ayaa layidhi, qadiyad ku aadan in gaaskii la dhimay. Iskuul ku yaala dalka Russiana, magaalada leedahay Shvetsky, ayaa waxaa ku dhintay 15 qof kadib markii wiil yar uu rasaas ku furay dad, 11 kalena way ku dhaawacmeen. Wararku waxay sheegayaan in iskuulka uu ku furay xabado qof lagu magacaabo Artyom Kasanetsef oo horey iskuulka uga tirsanaa jiray. Lama garanayo sababta dadka uu u laayay. Inta badanna dalka Ruushka kuma badna dadka caruurta rasaasta marinaysa, laakiin dalalka Maraykanka iyo dalal kale ay aada ugu badanaysay berihii ugu dambeysay. Wararka waxaa dhinaca darasada dabasha qiimaha leh, madaxweynayaasha Ruushka iyo dalka Belarusna waxay ku shirsan yihiin magaalada Sochi, iyagoo ka tashanaya xaaladaha adduunka gadgadoomaya. Sidoo kale hadal uu halkaasi ku wada qabteen labada nin ayaa markii dambe waxay daadifayeen dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa uga faa'iideystay kulankaasi inuu ku eedeeyo wadamada reer galbeedka inay cunaqabatayn saareen abuurkii dalka Belarus si ay markaasi adduunka u gaajaysiiyaan, isagoo sheegay inay laba wajiilayaal yihiin, marna ay Ruushka ku eedeynayaan in uu isagu adduunka gaajaysiinayo, kol kalena iyagu ay sameynayaan wuxuu ugu yeedhay tacadi weyn oo dhinaca alaabaha ay abuurku ay ka mid tahay oo ay xayirayaan in laga iibsado, ayuu yidhi, dalka Belarus. Dhanka kale, madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa sheegay in ay dowladahoodu iskaasho doonaan kana hortegi doonaan cadow kasta oo soo hujuuma. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dalka Poland uu gebi ahaanba mamnuucay in qof kasta oo Ruushiyaan inuusan soo geli karin. Arrintaasoo kale waa nacayb, waana halis weyn inaad wadan dhan mamnuucdo. Waa sidii Trump uu yidhi travel ban muslimiinta, soo ma garanaysid? Waa sidii oo kale qof kasta oo Russian oo haysta dhalashada Russia ma soo geli karo wadankanada, ayuu go'aamiyey ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Bartosz Grodiski, oo markaasi xukunka wasaaradda arrimaha gudaha u qaybiyey laamaha xuduudaha, dekedaha, garoomada iyo meel kasta. Xataa kuwa haysta fiisaha la yidhaha Shanghai ma soo geli karaan, ayuu yidhi. Dalalka Estonia, Latvia iyo Lithuania ayaa Poland ku raacay qaybo kamid a go'aamada, laakiin iyagu dadka oo dhan may wada beegsan. Waxayna sheegeen inay inta badan dad yooga Ruushka aysan ogolaa doonin, gaar ahaan siyaasiyiinta, ganacsatada, kuwa kale ee haldoorka, wariyaasha iyo dadka kale muhiimka ah, balse dadka caadiga weli laga yaabo inay ogol yihiin. Sidoo kale dal ay kamid tahay Finland ayaa kamid a dalalka ka fekeraya, ayaa layidhi, inay mamnuucaan dadka dalxiisayaasha Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka digay in dowladda dalka Greegu ay wado dantaansi, isagoo sheegay dalkiisa uusan ka labalabay doonin inuu isdifaaco, danihiisana uu ku difaaco xoogiisa military. Waxa uu sheegay in qaybo kamida militariga dalkaasi ay wadaan dhisitaan iyo weliba dhufays qodasho iyo bartumasho, wuxuuna intaas ku daray inay iyaguna sidoo kale ay sameyn doonaan. Ma doonano, ayuu yidhi, in aan baabi'ino dadka reer Greeg, laakiinse waxaan keliya ka baqaya, ayuu yidhi, in maamul xumada caasimadooda ka jirta iyo madaxdooda, ayuu yidhi, caqligooda uusan wanaagsanayn inay u horseedaan, ayuu yidhi, inay isku dhacaan dalka awood iyo dhaqaalo badan oo la jeedo dalkiisa. Waxa uu sheegay in diyaaradaha droniska ay dul meereysanayaan baabuurta kooban ee keeneen, ayuu jasiiradaha ay ka mid tahay Midilli, Lesvos iyo Sisam, wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba taasi ka dhan tahay shuruucda caalamiga. Turkiya ayuu ku tilmaamay inay wadankooda yahay wadan awood leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa korsi horeysay u wacday safiirka jooga magaalada Turkiya, xarunta waa Ankara, ee ka socda Athens, iyagoo su-aalo kan weydiiyey. Dowladda dalka Turkiga ayaa sidoo kale Maraykanka waxay ugu baaqday in uu kala noqdo dhammaan taageerada militariga oo siinaya Greece. Annagoo si weecan ayaan ula soconnaa, ayuu yidhi, in waxaad ujeedaan oo ah in aad marka ureysa aad madaandaansataan, kadibna aad dabada jeedisaan, ayuu yidhi. Wuxuu intaas ku daray in dalkiisa uusan haba yaraatee jeclayn gardarrada, laakiinse uu hadhowto uu dalalka uusan u turin. Dhanka kalena, safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya waqooyiga Kuuriya ayaa ku cambaareeyay dalalka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo gardarayaal inay yihiin. Kim Son magaciisa le ambasadoorkan ayaa khudbadii uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobey oo maalintii ugu dambeysay isaga la siiyey ayaa sheegay in waxyaalaha ay sameynayaan wadamada reer galbeedku ay yihiin kuwa fool xun, qariban, islamarkaana.
Mar walba ka cadhaysiinaya dalkiisa iyo dunida kale ee xortaaba. Wuxuu reer galbeedka ku eedeeyey munaafaqnimo iyo inay sameynayaan dhibaatooyin xoogan oo aadaanaha o dhan isnacsiinaya, isagoo sheegay in dalkiisa uusan ka labalabay doonin inuu isdaafaco. Yuusuf Alqardaawi, sheekhii caalimka weynaa ee Islaamka islamarkaana qoraagii loo yaqaanay muhindiska, ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 96 sannadood. Barta Twitterka ayaa lagu qoray inuu ku dhintay Dooxa, Qatar. Allah u naxariistay, sheikhan ayaa waxa uu ahaa madaxa guud ee ururka loo yaqaan the International Union of Muslim Scholars. Waxaa loo yaqaanay sidoo kale hogaamiye diimeedka Ikhwaan Muslimiin. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka mid a culimadii Islaamka ee dhexdhexaadka ahaa, muqanyar socodka ee taariikhda Muslimka intii dhaweed soo martay. Waxa uu aada uga soo horjeeday xukunka Cabdilfataax Al Siisi oo ku tilmaamay nin dhiig bini aadanka banaystay, gaar ahaan Muslimiinta. Maxamed Mursi ayuuna aada u taageersanaa oo afka ciidda loo daray sanadkii 2013-kii. Dhowr jeer ayuu ka hadlay, markaasi fadwooyin waaweyn soo saaray. 120 buug oo waaweyn oo caalamka Islaamka ku faafay iyo dunida kale ayuu qoray. Arrimaha waaweyn ee caalamka ayuuna aada u falanqeeyey, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa hogaamiye la yaab leh. Sanadkii 2011-kiina wuxuu ku biiray dadkii kacdoonkii ka dhanka hawadeeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Xusni Mubaarak. Dr Yuusuf Alqardaawi waxaa kale oo uu caan ku ahaa inuu aada uga soo horjeeday aragtida gumaysiga, gaar ahaanta Ingiriiska. Sanadkii 1926-dii ayuu dhashay. Xilligaasi dalkiisa waxaa ka jirtay gumaysigii iyo maxmiyadda Ingiriiska. Waxaa la fahansanyay in markii uu kacaamayba inuu judhiiba ka hor yimid dhaqankii Ingiriiska. 50-aadkii ayuu halganka ku biiray, isagoo hogaamiyaashii Ikhwaanka ka mid ahaa. 60-aadkiina waxaa loo magacaabay inuu noqdo halyeyga ama deanka jaamacadda qeybta shareecada ah ee Qatar University, isagoo markii dambena la siiyey dhalashada dalka Qatar. Wargeyska Aljazeera, gaar ahaan qeybta Carabiga, barnaamijka loo yaqaano Shareeca Walxayaa ayuu aada uga soo muuqan jiray, isagoo in badan halkaasi khudbada ka jeedi jiray, sidoo kalena lagu weydiin jiray arrimo aada u badan. Sanadka 1973-dii wuxuu qoray buuggiisa loo yaqaano Fiqi al Sakaat ama fiqigii sakada. Waxaana sidoo kale uu dhowr jeer uu qoray arrimo badan oo ay ka mid tahay in uu turjumay arrimo diinta Islaamka oo culimo badan ay mararka qaarkood ay ku tilmaameen inay ahaayeen in ay muranka dhaliyeen. Sanadkii 2000-na wuxuu taageeray islamarkaana baneeyey intifaadadii dadka reer Falastiin inay dhiigooda ku raadiyaan inay isdaafacaan, isagoo baneeyey in qofka ku nool Israel ee dhibaatadaas haysato ay gebi ahaanba uu isqarxi karo, isagoo markaasi adeegsanaya hogaanka iyo cirdigiisa wuxuu ku ilaashanayo. 21 milyan oo dollar ayaa mar la sheegay inay soo gashay, kadibna uu 21-kii milyanba uu gacanta ka saaray Xamaas si ay iskuga xoreeyaan dhulkooda uga xoreeyaan. Mar baynu taariikhdiisa ka qori doonaa insha Allah, barnaamij ka diyaari doonaa. Amaana.